Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa. Walaalaha ku xiran channelkeena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Maanta waxaan ku baran doonaa duco fudud oo markaad akhrisato dembiyadaadii hore oo dhan uu Ilaahay kuu dhaafi doono. Wax la heli kara maaha in duco yaroo kooban oo akhrisay uu Ilaahay dembiyadaada kuugu dhaafo. Ducadan waxaa la akhriyaa waqtiga qofka uu raashin cuno. Nabi sal ly slam waxa uu yidhi, qofka markuu cunto cuno, haddii uu ducadan akhristo, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa dembiyadiisii hore. Waxaa laga yaabaa in weligaaba aadan ducadan akhrisanin, haddadaan la joogana aadan muhiim u arkin, laakiin waxbaa rabaa inaan kuu sheego. Waxaa aaminsanahay wixii maanta ka dambeeya ducadan kaama hoos bixi doonto. Taa waxaan u leeyahay, xitaa adigu haddii aad tahay qof waxa uu cunayo ama intifaacsanayo asagoo u dhididay oo soo shaqaystay, waxaad ogaataa inay jiraan dad waxay ka shaqaystaanba waayay oo daruuf la nool. Waxaa kaloo muhiim inaad ogaato dad da ahaan adiga kula eg, yacni dhalinyaro ahow ama qof weyn ahow, hanti ahaanna laga yaabo inay kaa badiyaan, haddana aan wax dhadhan leh cuni karin. Ma aha inaysan rabin, aad bay ugu xiiseen cuntooyinkii mamacaanaa, laakiin naftooday u cabsanayaan. Wax biyo lagu kariyey oo saliid iyo sokortoona lahayn yaa waagii baryay iyo gabalkii dhacabo oo gaar ah, haddana gaar in loogu kariyo ma ahane aan yacni wax diyaar ah meel walba ka helaynin. Dadkaas xaaladooda waa inaad dareentaa. Taa waxay keenaysaa kow inaad Ilaahay uga mahad celiso siismada uu cuntadaa ku siiyo, iyadoo dad heli waayay jiraan. Caafimaadkan aad waxaad doonto ku cunaysana waa muhiim inaad mahad ka celisaa. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Aayadda meel fogba ha u raadinin. Cuntadan intaad cuntay aad sheekada iska bilaabayso ama aad iska kacayso, iska tegayso, xoolo ma tihid, qof cawaan ahoon yacni waxba baranin ma tihid, qof islaam aad. Meel kasta way yaalaan adkaaraha iyo ducooyinkii, wax walbo inaad baratay xaq bay kugu tahay. Marka waa inaad akhrisataa. Xitaa haddii ducadan aqoon, alxamdulilah dheh. Wax lagaa rabo waa mahadnaq, inkastoo ay iyagu sii kala yihiin oo ducooyinka marka cuntada la akhristo la akhriyo waa dhowr nooc. Tan hadda ani waxaan u doortay, Nabi sal slam wuxuu yidhi markaa akhriso dembigaagii horaa lagu dhaafaya. Marka waa fursad kalea ku jirto. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad haddii uusan Alle nacafinin xujo nagu noqon karto. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Kuwa Ilaahay rumeeyeyo, cuna waxyaabaha wanwanaagsan ee aan idinku irsaaqnay, kuna shukriya Alleh haddii aad tihiin kuwa asaga dhab u caabudaya. Marka may qabataa Ilaahay inaan inta cuntadii cunno annagoon u mahad celin iska tagno, weliba asagoo aayaddaas nagula sii dardaarmay? Ma aha wax wanaagsan. Markaana waxaan baranaynaa ducada. Nabi sal ly slam waxa uu yidhi, marka uu qof raashin cuno ama cunto cuno, haddii uu qofkaa ducadan akhristo, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa dembiyadiisii hore. Ducada marka waatana dhagaha loo furo. Hadda ka horena waa soo baranay, waa markii labaadan soo gelinayo. Waxaad dhahaysaa markaad wax cunto kadib: alxamdu lilaahi aladii adcaamanii haada warasaqniihi min khayri xawlin minii walaa quwatin, ama minii walaa quwa xitaa waad dhihi kartaa. Waxaad dhahaysaa: alxamdu lilaahi aladii adcaamanii haada warasaqniihi min khayri xawlin minii walaa quwa. Waxaa mahadsan Allaha igu arsaaqay cuntadan oo aniga aanan xeelad iyo quwad aan leeyahay toona u keensan karin ama aanan ku keensadeen. Sidaa haddii aad tiraahdo, dembiyadii hore oo dhan Alle wuu kuu dhaafayaa, mahadnaqiina waad gudatay. Haddii akhrinteeda aad caadaysatana, Ilaahay irsaaqaduu kuu furi, waxaad haysatana wuu kuu barakeyn. Waa rajeynayaa inaad akhrisan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.